Ku soco, walaal.
Marka walaa, waxaan doonayay balnimada payroll ka sheekeynaya inaan wareysto. Isagu payroll buu haystaa, waa Ethiopia, Ethiopian buu isku dhiibay. Waa dadkii jeelka lagu soo xiday, weliba Louisiana inantaa ay sheegaysay, Louisiana lagu soo xiday. Louisiana waa meel hawl badan, laga yaabaa Waa inaan kaaba berigii inta la positive la siiyey ayuu haddana xoogaa kusii jiray.
Meel dhib badan meeshaas.
Mar dambe waa laga yaabaa imika inantaaba in layska soo daayo. Kabacdi markii dambe lasoo daayay, isagaa kula soo hadlay, anagu lamaanu hadli jirin, isagun baana soo qaraaci jiray. Marka positive uu haystaa, payroll sanadaabuu haystaa, imika sanadka wuu dhacay. Next interview halka dadkan maxkamada leeyahay, isagu wuxuu leeyahay un markuu eego next stepkaagu waa an interview.
Gartay. Marka su-aashu maxay tahay?
Marka su-aashu waxay tahay dadka payrollka ah ee aan maxkamadna haysan, immigrationka ah, interviews ay u helayaan.
Marka waa wiilka hore t AJT ee ka sheekeynaya waaye, soo maaha oo?
Haa, wuxuu sitaa payrollka, weliba 212 gaasuu sitaa inaan ku sheegayay, oo lawyerkiisa wuxuu ku yiri xataa married waad ku samayn kartaa haddaad guursato, sharciga waad helaysaa.
Qof marriage maxaa loogu raadi waaya marka?
Moji waa wiil yaroo aada u yaroo. Marka wuxuu kuleeyahay isagu markii horeba jeelkaa Louisiana ka soo baxo, positive aan kaga soo baxay, iminkana waxaa laga yaabaa Ilaahay baynu sharci siiyo, marriage waxaa iskugu dayin.
Marka interview hadduu leeyahay way wareysanayaan interviewga. Laga yaabo interviewgaas waxaa laga yaabaa maadaama hore interview loogu soo yeelan, interviewga markay la yeeshaan kabacdi inay maxkamad u ballamiyaana laga yaabaa.
Haa, isaga interview hore ula soo yeesheen, positive ay soo siiyeen.
Marka interview Because
Immigration mar hadduu yahay, interviewga sharciga lagu siiyana waa laga yaabaa mar hadduu immigration yahay.
Interviewga maalinka interviewga aada interviewga leh iska dhiso.
Haa, interview baan jirin baa wax dee dadkan immigrationku waa rajo sugu sugun, dadkan maxkamadaha leh waxbay hubaan, laakiin dadkan immigrationku anytime.
Walaal, inta badan waxay sameeyaan Qofku markuu xabsi ka soo baxo, interview soo maro, positive kaga soo baxo, inta badan waxay sameeyaan qofka way iska daayaan, cabaar bay ku daayaan inuu iska joogo waddanka, kadib bay interview usoo gelinayaan. Interviewga la weydiinayana waa wixii horey loo weydiiyey uun oo su'aala laga weydiinayo. Marka waxay rabaan qofkan inuu iloobo wixii oo dhan oo hadhow toole uu khalkhalo, ma fahan?
Haa, iminka beri dhaweed waxay usoo direen warqad ay sheegayaano code number ay usoo direen. Marka USCIS du akoon ka samaystay. Marka waxay leeyihiin next stepka waa interview weeyaan, laakiin waxay leeyihiin marka interview lagu balimiyo waxaan kuu soo diraynaa warqad notice. Weli wax interview maaha.
Interviewgaasuna ha iska sugo. Wixiisu waa immigration officer baana ku shaqa leh. Markuu usoo diro unbuuna wax la dedejin karo oo ama la dalban karana ma aha say u badan tahay. Marka markii loo soo diro uun isagoo diyaarsan wixii la weydiiyey hore uun magaranaysaa ha ugu celiyo. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa inuu iska heli doono.
ICE-ta xataa dhowr jeer buu ballan la lahaa. Wuxuu la lahaa sanadkii dhaweed December, haddana February bay ballanka loo balamiyey, wuu tegey. Iminkana May bay usoo balamiyey mid saddexaad.
Markii hore oo qaxoontiya maaha, fiisa dalxiisa qofkii ku yimi oo guursada ma lagu siinaya talow sharciga sida hadda wiilashan ka hadlayeen oo kale?
Haa, fiisaha qofkii kusoo galo hadduu guursado, noocay rabta ahaato, eligible u yahay. Marka waa qofka inuu waddanka si sharci kusoo galaa muhiim ah, intaasaa muhiim ah. Hadda dadkii oo darbiga kasoo booday oo TPS ta qaatay, waxaa la dhahayay travel document intay qaataan aa la dhahay banaanka aada, markaa kusoo noqotiin waddanka oo si sharci ahaan aa kusoo geshiin waa guursan kartiin. Marka qofka hadduu si sharciga kusoo galo inta badan waa guursan karaa oo fiisa ku yimaado noocay rabtaa.
Qof oo Su-aalaha qaba, qof oo TPS haysto ma inta travel document qaato ma soo laaban karaa?
Ha, meeqa qofaa baxdaba. Ha, travel document uu leeyahay. 2022-dii ay waxay kusoo dareen travel document. Markii hore ma jiri jirin. Markay kusoo dareen, qofka baasboor Soomaaliya soo qaadanaysaa.
Qofka oo marka Qofka marka TPS haysto travel document ama baasaboor Soomaaliya waa ku bixi karayaa miya? Waana kusoo laaban karaa?
Ha, baasboor travel document uu leeyahay waa xareyne.
Oo TPS soo waa la xiray.
Travel document inaa xareysid waay marka hore. Markaas kadib baasaboorkaas Soomaaliga isku dhex qaadanaya, marka waa ku baxee oo kusoo noqonay.
Laakiin intaa ku darso, waqti xaadirkan lama hubo, laakiin waa lagu bixi jiray. Hadda lama hubo, laakiin hadda xaaladdu green card baan lagu bixi karin ba hadda.
Maya.
Hadda wallahi green card lagu bixi karin.
No, Hadda ma waxba lama sheegay. Hadda waa hadda adduun kale waaye. Hadda ma hadda xisaab kuma jirto.
Hadda Ana hadda baasaboor Maraykan haysto. Maalin hore Nairobi ka imaaday, Philadelphia transit ku ahay, hal saac camal ay qol ugu haysteen. Goorma waddanka Maraykanka imaatay iyo 2009 2016 ka imaaday way arkayaan, laakiin Asoo qofka baasboor Maraykan watay dad ku dhagaya hadda, ma fahanta, cabaar iska haysanaya ya, kabacdina waa isaa fasaxeen. Marka waa migration is very tough.
Aabbo, waa mahadsantihiin, intaasaan idin weydiinaya. Ilaahay howlaha inoo fududeeye Rabbigay.
Aamiin, aamiin.
Eray, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxa weeyaan Idriisna Allah ka ajirsiiyo arrintan. Dhalinyaro, pagekan hala share gareeyo siduu dad badan oo magaranaysa ama akhbaar u baahan iyo ama wixii akhbaar haya siday ula soo xiriiraan. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah waa idinka sii tegaya.
Ku socda ciddii update noo hayso, ciddii ballamo soo mareen, individual appointment hadaa soo martay, update kale hadaa hayso, noocay doonta ha ahaato noo soo qabo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Walaa inamadaasaan doonaya inaan weydiiyo, waxaa jira wiil aan walaalnahay oo dadkaa payrollka haystaa. Marka waxa weeyaan waa immigration, marka wax maxkamada ma laha, interview weli looma soo gelin.
What the hell, what I do?
Dhalinyarada shalay waa wareysanay. Kolley horta judge inuu soo saaray, xaakim inuu soo saaray arrintan, lama xiri karo, lama tarxiili karo ama lama xiri karo dadka I-94 kaysta qaxootiga ahaa waa jirtay. Judge kale inuu soo saaray dadka waddan saddexaad laiskama geyn karo iyagoo maaragtay aan loo ogolaan inay keiskooda ay u dagaalamaan oo meeshaas sababta loo geenayo ay aan loo geeni karin ay ka hadlaan. Waa sheegay taasna. Marka waxaad moodaa hadday kiisaska waa hore la xiriyay, hadday xaakimyadii ay kiisaska mataqaanaa go'aan ka soo saarhayaan, waayo usually waxayna waqtiga iska qaadataa markii lawsuit la xareeyo. Hadda so far lawsuityadii la xareeyo o dhan waa ku guuleysanay. Marka guusha saasay ku socotaa, waa wax fiican weeyaan in hadda maanta Trump administration qofka uu maanta rabo inuu waddan saddexaad geeyo iskama qaadi karo, ma geyn karo. Sharci baa ka soo baxay taas arrintan.
Okay, ma hadda waxaan maqlay wiila wuxuu ii sheegaya wiil oo qaraabo yihiin oo xirnaa oo dadka waagi December la qabto ku jiray. Marka wax ku dhacday, way wadeen meesha dhexdeeda, waxay ku dhex mariyeen hearing iyo individual remove u geliyeen. Hadda waxa loo ogolaaday bond in lagu soo deegi karo, ma fahamta?
Bondkaa loo ogolaaday, ha, arrinta bondkana guul kale ahayd.
Ah, bond loo ogolaaday hadda. Marka waxaan isleeyahay xaaladda muxuma isleeyahay wax baa iska bedela, wax badanaa iska bedela meelaha qaar.
Waa sax weeye, wax badan baa iska bedelay. Waa arrin fiican weeye, arrin fiican weeye, maasha Allah. Guys, shaashadda garaaca si walaalaha kale information u helaan. Update na siiya. So far fiiriya, arrinta bondka waa guul weeye. Arrinta I-94 ka dadka lama xiri kara, extension lagu daray waa guul weeye. Arrinta waddan saddexaad iskama geyn kara dadka la yidhahdo waa guul weeye. Intaasoo dhan waa wax guulo soo hoyday oo dadka mataqaanaa sharci sugayaasha dhan soo hoyday weye, maasha Allah.
Laakiin TPS ta ayada weli update lagama hayaa malana, wax update ka soo baxan jiraan.
Ah, taas aniga waxaa kama ahay, dadka baan wareysanaynaa insha Allah.
Okay.
Laakiin guulo fara badan baa soo baxay, guulo fara badan baa soo baxay. Asxaabta kale haye, soo dhawaada, Cabdulaahi iyo
Dhiiga iga qaadeen. Waxay dhahay marka dhow beerka iyo keliyaha because ma saxaroodaan dhahay iyo cuntada xataa dhibaysa.
Beerkan maxaa kaga dhacay?
Bismillah, Ilaaha caafiya. Wiigan iyo wiiga dambe iyo